Sacdiya Bajaaj 3 sanaa lagu xukumay, waxaana loo cugsaday qodobka la yiraahdo ayadoon hiraab ahaynay rabtaa inay Muqdisho video ka duubtoo la daawaday, 100,000 gaartay, caan noqoto. Wax kaloo eeda oo qof lagu eeday karo oo qof lagu xukumi karo, muslin iyo gaal kastoo adduunka jooga haddii la geeya, waa la soo waayay. Waa sheekadii ninkii gaal jecel ee Cabdulaahi Muumin ahaayo inta video Xamarka dhex duubay Ingiriiska loo tarxiilay oo hadda joogo oon Soomaaliya xataa diyaarad sidaa kor mari karin, hawada xataa laga mamnuucay. Gabadhaana horta intaasa hadda lagu haystaa. Anuu xalay waxaan dhegaystay nin Abgaala oo dhalinyaraa oo le madaxweynaha Soomaaliya waa inta la dilo Daljirka Dahsoon meydkiisa lasoo dhigoon jiidna dhahayo. Xalay waa aragteen, waa joogaa magaalada, staff xataa ma wadiyo, waa nin shacaba. Horta qof haddii dowladda wax ka sheegay lagu xiraayo, ninkii Wacbuudhan oo xalay hadlaayay madaxweynaha wuxuu yidhi waa in la diloona xirig lagu samin, waa madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Laakiin Sacdiya Bajaaj waxaan rabaa inaan cambaareeyo wixii ku dhacay, Ilaahay huu dhib yareeyo. Waa sheekadii Generaal Sheegow, waa sheekadii Cabdulaahi Muuminkii Gaal Jecel. Haddana Biimaal bay haysataa. Dalka Soomaaliya ku noolnahay waa dal uu shirarka caalamiga Bilaal Bulshaawi uga qayb galo. Qofkii aan hiraab ahayn oo Xamar hadda video kasoo duubana la xiro. Cabdiqaadir Boosaa joogo oo maalin walba Abgaal aflagaadeo, Shariif iyo Harti Abgaal oo dhan waa in la wada dilo lahay. Asagoo wax cabaan waa ti lasoo duubo, bajaaj iska saaran magaalada dhex joogo. Marka gabadhan bajaaj oo Sacdiyaa wax waloo dembi ahoo xatooyo ama dhiig muslinay gashay ama bulsho ay kicisoo bannaan baxday. Adduunkaanu ku noolnahay waxyaalo waxaa jiro la yiraahdo hadala tiri falcelin ka dhalatay, hadduu dhib ka dhaca waa dembi. Ma hayno Sacdiyo, kuma hayno. Waxa kaloo jiro waxaad adigu aad fartay dad hadday dhib geystaan. Laakiin gabadhan keliya cabasho xoogaa cadaalad daraa magaalada ka jirtay tiri, taasna qofta aragtidiisa xur u yahay. Waxaa la yidhi marka naagtu yay ahayd, waa naagtu Biimaa lahayd ama yaraab ahayd, maya, soo qabta. Madaxweynaha Soomaaliya buu u xiran taho inta booliska wacay yiri. Marka hadda dagaalku waa Sacdiye Bajaaj iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda qof dadku indhaha ma laha, walaalayaalow, qof indhaha la oon wax aragna ma jiro, qof dhegaha la oon wax aragna ma oon maqalna ma jiro. Maxkamadda maalmahan oo dhan waa arkaya, anigu waa iska dhadhegaysanayay. Gabar say wallaahi oon af Soomaali aqoonoo xataa dhehaysa waa arkaya dembiga way gashay. Fiiri, qareena loo yimid. Qareen muxuu u yimaadaa? Inuu wax difaaco, inuu wax isdaba mariyo, inuu doodo. Dembiga way gashay kulaha, laakiin kuwa kalaa sheergareeyo Abgaal ahana lala soo xiro. Fiiri, adduun noocaasaan ku noolnaa. Waa maxkamaddii, naagaa tahay, waa lawyer, waxay u tahay Sacdi Bajaaj. Waxay leedahay ribosta waxa la yidhaaha loo taabto, kuwa taabta Abgaalay ahaayeen. Marka ayadu waxay qortay haddii dembi ah wax la qoro adduunka dembi ka ah ma jirta. Nimayo, waddan gaalaan hadda joognaa, maalin walba waxbaan qornaa oon duubnaa, cid waloo daba joogta ma aragteen. Qofku waa iska hadlay aa la yidhahdaa, qof iska hadlay keliya. Hadalkaada markuu qof ku dhinto waa markaa dembiilo tahay ama bulsha ku kacdo, mudaharaad ka dhaco. Laakiin islaan bajaaj darawal ka ah oo magaalada ka xamaalato, marka magaaladan Xamar qofaan hiraab ahayn hadduu wax cuno waa xiraynaa, xabsigana ha ku dhinta waxa la yidhaha waa in hadda nabad kusoo baxaysa oo ma naqaano. Adduun heerkaas buu marayaa. Culumudiinka iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed arrintaanu beri ku dhici karto inay ka dhiidhiyaan, ka bannaan baxaan ayagaa laga rabaa. Maanta gabadhaa Sacdiyaa waxaa ku dhacay berri aday kugu dhacaan. Hadday maanta kula fiican tahay, berri aday kugu dhacaysaa. War wax dembi oo kiis ahanba waayba anugu igamana oon wada aqli yiridiin. Qodob la cogsan karoo laleeyahay boobkaana dhaco ayadaa dadka abaabushay, dilkaana dhaco ayadaa dadka abaabushay, reerahaana diriro ayadaa fadwootay, wax laleeyahay waa la'na. Hub sharci darrahay waddo kuma hayno. Keliya anugu hadda ilaa hadda waxaan ku jaahwareersan oon rabaa nimayow inaa xataa qaybta commentiska ugu fahansiisiin. Ma waxaanan anigu aragay ayadu hallaysaa jiro TikTokay wax ku qortay lee maahano, walaxay qortay wuxuu maxay ahaayeen? Magaalada shaqalaana ka jirta ee madaxweynaha gabadhiisaan hay tiriyaa la yiriye, gabadhu madaxweynuhu dhalay waa shaqaysaahe, anuuna gabar Soomaaliyeed oo aabaheed dhinto madaxweynuhu madaxweyne u yahay oo aabbo u yahay aan ahay, shaqa ii raadiyo. Madaxweyne shaqa ii raadi ceeb miya? Intaasaa 3 sano dhashay intaas. Madaxweyne, aabbahay waa dhintay, sida gabadhaada u shaqaysaa aan u shaqeeyo, adaa aabbe ii ah. Intaasay u xiran tahay. Xasan Sheekh waxaabaa la rabay markuu videogaas daawado inuu gabadhaas dad u dirsado, loo keeno, uu la kulmo, boos wal uu u cariiriyo, bajaaj waloo kale uu u gado. Aabbanimadii madaxweynenimada horta taasay ku maceed, laakiin kuma qurux badnayn inuu madaxweynuhu meel la soo istaago.
War naagta Biyo Maalo shaqada iyo weydiinaha lasoo xiro. War ninkii qanjaha weynaa oo maxkamadda gobolka Banaadir joogo 3 sano ku rid, 3 sanaha nooga jirtaa la yidhahda. Dowladdaanu qof xirto noolo soo baxan annagu hadda ma arago sheego baan ogeyn. Dad baa hubaysanoo hadda Khayr Madax Sabuul 18 saac oo dagaalamaya. Maxaa sida sheegow ninkaas askar ciidan duuluu dilay, baabuurna waa gubay, adinkaas soo duubaye. Sida sheegow maxaa loo xukuma oo loo dili? Waa horta nin wadanka waxaa la rabaa cadaaladda inuu loo sameyn yahay, qof kasto isku si inuu u taaban karto wixii adigu aa hadlaysid oo dembi ah. Haddaan biri anigana hadlaya aan simana oo isku xabsano. Khayr Madax Sabuul ciidan dowlow lahay ilaa hadda ma xirno, maxkamadna sooma eeday. Okay, sheego waa dagaalamay, xabsigaa lagu dhex dilay. Sheekh Shariif iyo reerkiisa 3 maalinay dagaalamayeen, beebayaal inay gubeenay sheegeen, boqol boqol kun oo doolar iyo lacag ka badan jooga, baabuur gaashaaman ayagaa ku faanaya, hub Masaaridu keentay oo Masaaridu ay u samaysteen inay Israa'iil taangiyadooda gaashaaman iskaga ilaaliyaan. Inta Xamar la keenay baabuurtii Turkida oo dhan lagu wada gubay. Qof wala maxkamad la keenay maaragteen? Waa maya. Cabdullaahi Maxamed Nuur diyaarado sharci darraa oo isqarxiyo oo shahiida aa laga soo bixiyey hoteelkiisa, magaaladuu dhinac ka joogaa, filada agteedu shir jaraa'id ku qabtaa. Macnaha dadka waxaan rabaa wax waasac ay arkaan inaan u sheego. Waxa ka sii daran ninkii xalay yiri madaxweynaha waa in la dilo. Videogaas haddaa rabtaan waa idiin soo dhigaa. Nin Abgaalaha xalay yiri oo dhallinyaraha madaxweynaha waa in la dilo dhahay, dil madaxweynuhu fadwooda. Hadda cawada madaxweynuhu hadduu dhinto ninkaasaa fadwooda. Maxkamado ma jirto, xarag ma jiro, wax raadina male. Macalin Mahdi marka saakin nin kaloo jareer weynaha uu soo qabsado uu leeyahay Facebook wax ku qoro, anshaxa dowladda u gafay oo cadaaladda jareerka qabato oo biyomaalka qabato oon reeraha kala qabanno maxay tahay? Anigu dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Xamar waa magafe, magafihii Liibiya oo iyadoo dadka la dilaa video laga soo duubaya Xamar noqotay. Xamar waxa ku noolaa karoo keliya dadka ay dowladdu rabto. Qof ahaana lagu nacaa, qabiil ahaana lagu nacaa, waa lagu soo xiraa, waa iska xirnaani. Ilaahay horta waxaan ka tuugaa inaanan Xamar tegin, maba tagaayo, aqligayga waa qabaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, gabadhii bajaajleyda waxay ku dhacay inay kugu dhacaan maantay cid aad weydiinaysa ma jirto. Berri inta lagu soo qabta laleeyahay qofkaan madaxweynuhu ama shaqo weydiiyey ama madaxweynuhu soo ammaanay, xataa waa dembi haddaan reerkiisa ahayn. Dhibaatadu meeshay maanta marow haysaa waa meeshaas. Arrintaas dad hadda cambaarayn oo banaanbaxaana ma aragno, culammadii waa ka aamusan yihiin. Maalintii guryaha islaameed la boobaane fadwoona inay fiican tahay, maalintii kooda la boobaya waad ogeedeen hadda Sheekh Cali Wajiis iyo waagii dadka guryaha laga duduminayo qabuuraha la qodayo xaq bay dowladdu u leedahay lahaayeen. Maalintii gurigoodii loo yimid oo ku ag yeelay meelahan jaamacadda ummadda na waxay yidhaheen dowladdu inay guri xadda xaaraan qadcana oo la qaada karin waayo. Walaalayaalow, marka maxkamadii gobolka Banaadir, anugu walaa horta gabadhaas kiiskeeda inaan ka hadla ma rabin oo wax weyn uma arkayn. Waxaan u arkay qof xoogaa la iska soo xiro oo lagu qaldamo, hadda cadaalad helayso oo la amaal mari doono oo waxa waaye in intii xirneed loo qaymay doono oo qalad ay ku dhacday. Macnaha waxaa jira adduunka waxaa ka jiro mararka qaar waxaa jirto in ilduuf lagu soo xiro qalad macnaha aanad lahayn layska kaa soo qabto. Cadaaladdu marka maxkamaday taallaa mogta. Hadda waddamadan gaalada cadaaladdu maxkamaday taal, bannaanka haddii boolis kaa soo qabto lagu xiro, gudaha maxkamaddaad cadaalad ka helaysaa. Anuu marka waxaan islahay gabadhan cadaaladda waxay ka heli doontaa gudaha maxkamadda, laakiin cadaaladdiyaa waxay noqotayba in kii soo xiray iyo madaxweynihii iyo kii maxkamadda joogay waa dameer iyo labadiisa dhagood kuti ool qabiilaa loo bartilmaamsaday gabadhaas. Wax kale oon anugu maanta hadda ku tilmaamo oon qabiil attack iyo nacayb, haddii aanad Hiraab ahayn Xamar wax kama dhex duubi kartid. Kii gaal jecelaan taxrixiilnay, kii jareer weynaan dilnay, dibiyamaalaa 3 sano naga xirnaanaysa, xabsigaana ku dhex dilaynaa. Qorshahaasaa socto. Marka reerkii gabadhaas ka dhalatay waxaan ku dardaarmaa horta meesha raashin ka cunin, xabsigaas raashin u geeya, ka warhaaya wixii ku dhacay hadda oon waa wax laga sheekeeyo maalinay oon dadkaas ayagoo waayeel ah hadday noolaadaan ay ka sheekay doonaan wixii lagula kaco dhaqan xumaha. Meeshaasna nabaray ku laheedo xabsigaa lagu dhex dilay meeshaan faruurta hoose hoosteeda. Marka saake ma waxaan joognaa gabadha madaxweynaha gabadhaadaan ahay tiriya 3 sanaha lagu xukumo, xeey caan u noqotay wa, xeey caan u noqotay wa, xaa loo bara karaa iyadoo Xamar joogto wa. Waxaan malaba iyo laleeyahay iyo bulshaawi iyo oo baktiga ka dhergo isdaba yaacayo oo qurunka ah urkooda duga laga mari karin. Cidu juuqma tiraada. Madaxweynahay caayaan, cid kastay caayaan, ra-iisul wasaarahay caayaan, banaanbaxay hogaamiyaan, madaxtooyaday tuuriyayaan.
Kadibna baasboor diblomaasiyaha la siiyaa, adduunkay u dhoofaan. Waa kaasaa la socday, cadaaladdu meeshaas bay maraysaa.